War soo dhawaada daawadayaal, haddii aad maqli jirtay delivery inta loo yeero raashin maqaayad hebel take away ah iiga soo qaad la yidhaahdo, waxaanu aragnaa gabdho take away ah oo take away ahaan loo soo dhiibay. Gabdhaha yaryar ee aad arkaysaan waa take away from Baydhabo to Ceeldheer. Ayaga hadda mawduucoodu ma taagna oo wakhtigoodii waa soo dhammaaday, laakiin waxaan rabaa hal su'aal inaan idin weydiiyo maantay, su'aashaas oo ay daba taallo saddexa qofood haddii Xamar laga madnuuco guud ahaanba amni iyo kala dambayn ayuu helayaa, qarax dambana sooma geli doono, qof dambana laguma madax jebi doono, weerar ku dhifo oo ka dhaqaaq ahna kama dhacayo. Hadalkaa aniga iga qora. Ee horta su'aasha aan idin weydiinayo inta aanan saddexda qofood idiin sheegin, gabdha take away ah waa waxa Raxan Weyn ayna bartay, isirnacaybna iga maaha, laakiin caddayn ayaan kuu hayaahe. Dhallinyarada maxkamadaha la soo saaro ee qaraxyada lagu soo qabto, ee dilalka lagu soo qabto, ee weerarada lagu soo qabto, 95% inay Raxan Weyn yihiin adigu ma diidan tahay? Yaa igu diidan? Qofka igu raacsanna qaybta hoose ha iigu soo qoro, qofka igu diidanna qaybta hoose ha iigu soo qoro. In gabdho take away loo dhiibo inay tahay wax Raxan Weynna bartayna waxaa markhaati u ah Baydhabo iyo Ceeldheer meeqa boqol oo kilomitir ayaa u dhaxaysa. Maxaa gabar Soomaaliyeed oo madaxa bannaan jooga, boqolaal kun oo gabdhood ayaa jooga. Sababta Baydhabo inta gabdha looga keeno Ceeldheer take away ahaan loogu wado waa wax ay Raxan Weyna bartay. Awoodda Shabaabna sideeda dhanba waa labo, waa muruq iyo maskax. Muruqu waa Raxan Weyn, maskaxduna waa Isaaq. Hadalkayga anigu kama macasiyaysto. Saddexda qofood oo aan kuu sheegay haddii Xamar laga madnuuco inay nabad dhaqanaysana waan kuu dul istaagayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Somaliland oo afka furatay, diyaaradihii magaca Soomaaliya qoray ee Somaliland ka tiray Imaaraad iyo Etoobiya maantay afkay furteen, afka waa joogi waayeen, qacbaa ka yeeltay. Balila daawada.
Haddaba dhacdadan ugu dambeysay ee ahayd tii diyaaradaha aynu ogeyn ee diyaaradda Ethiopian Airline iyo Fly Dubai awaamiirta ku siiyeen inay 48 saacadood ku bedelaan magaca Somaliland Soomaaliya, waa dagaal diblomaasiyaed. Waa kaan sheegayey maalintii horena hadalka waxaan ku daray, innagu inaynu sugno ma aha Soomaaliya inta ay weerar diblomaasiyad inagu soo qaadayso.
Muuqaalkan iyo muuqaallo kaleetood ayaan idinla wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado, oo ku saabsan cabashada iyo caloolyowga ka soo yeeraya maamulka Somaliland. Waxaan u laabanayaa take away from Baydhabo to Ceeldheer oo gabdho ah, gabdho iyo waxa ay Raxan Weyna bartay. Horta waxaan kaloon dul istaagayaa saddexda qofood oo aan sheegay haddii Xamar laga qabto, laga madnuuco, inay Xamar kala dambayn helayso, deegaanada iyo degmooyinka Soomaaliya ee nabadda ahna ay ka madnuucan yihiin saddexdooduba. Inta aana gelin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-ga ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, Raxan Weyn waxayna bareen take away hablo loo qaadaayo oo la yidhaahdo take away from Baydhabo to Ceeldheer. Boqolaal kilomitir ayaa u dhaxaysa Baydhabo iyo Ceeldheer, adiga 650 kilomitir dhul ka badanaa u dhaxeeya. Hablo Soomaaliyeed inta u dhaxaysa ku nool, laakiin Shabaab waa ka waayiin.
Shabaab habla waa ka waayeen. Waxaan rabaa marka saddex qofood oo aan rabo Xamar in laga madnuuco, haddii laga madnuucana ay amni noqonayso, inaan dul istaago. Awoodda Shabaab waa labo, waa muruq iyo maskax. Maskaxdu waa Isaaq, waayo amiirada dhan ayaa ah, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin. Muruqa Shabaabna waa Raxan Weyn. 90% dhallinyarada la soo qabto ama furumaha ka dagaalamaya ama meel kasta joogaahi waa Raxan Weyn. Hadalkaygu hadda waa ku dhacay baan u malaynayaa. Waxa maxkamadaha la soo saaro waa Raxan Weyn 95%, 90% xataa bilaashaan u leeyahay. Waxaa la soo qabtoo dhan waa iyaga. Haddeer waxay ku dareen take away from Baydhabo to Ceeldheer ay ku dareen. Waxaan rabaa marka saddexda qofood oo aan kuu sheegayo inaan kuu dul istaago. Magaalooyinka ka baxsan magaalada Muqdisho iyo gobolladan u dhadhow ee Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe markii laga reebo, magaalooyinka ka baxsan saddex qofood lagama oggola. Qofka tuugsanaya lagama oggola, qofka alaabta wareejiyana lagama oggola, qofka godka qodaayana lagama oggola. Saddexdaaba lagama oggola. Degmadan Gubad Leey ee magaalada Muqdisho ka mid ah, 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ka mid ah, saddexdaas qof lagama oggola. Waana amni iyo kala dambayn, nidaam ayaa ka jira. Saraakiishu ayagoon ciidan la soconay iska lugeynayaan. Xaggee u jeedaa xataa qofna dhihi mayso. Asigoo godka qodayow ku dilayaa, asigoo tuugsanayow ku dilayaa, asigoo alaabta wareejinayow ku dilayaa. Maalin dhaweeday waxaa isoo wacay wiil, wuxuu yidhi gabaraa waxay iigu dhaaratay suuqa Bakaaraha wiil kuwa gaarigacnada alaabta ku wareejiya ah. Laba wiil ayaa isgarab socotay, nin askari ah ayaa soo dhex maray. Yaana waxay tiri labadii mid ka mid ah inta bistoolad la soo baxay oo ku qabay inta maagay ka kadibtay. Kii kaleetood oo dhinaciisa jooga ayaa inta bistoolad la soo baxay oo boobsiiyey. Meeshay dhigeenaa la yidhi ninka askariga ahay. Kii wax wareejinayay waa dhib, kii tuugsanayay waa dhib, kii godka qodaaya waa dhib. Mid xog kaa qaada, mid ku qarxiya, mid madaxa kaa jabiya, kaliya waayo gebigood. Muqdishona in laga qabto waa muhiim, waa lama huraan iyo mana ahan isir nacayb. Waxaana caddayn u ah inay Raxan Weyne muruqa Shabaab tahay. Horta Daarood halkaasoo iska fadhiistay, asiga dhib siyaasadeed maana dhib kale kuma qabno. Isaaqana halkaasoo fadhiistay, Shabaab ayuu madaxa ka maamulayaa. Raxanweynna awoodaa looga dhigtay. Yaa soo haray oo Hawiyaa soo haray? Waa nimanka la laynayo 24-ka saac oo dhiiggoodu baxaya, ayaga keliya la dilaayo waa Hawiye. Hadalkaa marka meel iiga qorta aniga. Saddexdaa magaalada Muqdisho waa in laga madnuucaaba, ayaga dhanba laga madnuucaa. Magaalada Muqdishona afarteeda gees waa in kontarool lala dhigaa, dadka soo galaayo ay damiin magaalada ku soo galaan, waa inay damiin ku soo galaan. Qodobkaa waan ka gudbayaa marka. Somaliland afkay furata horta, qaraarkaa gaaray, xanuunkaa taabtay. Imaaraadki iyo Etoobiya falayd kastaa waxay qorayaan Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Burco Soomaaliya, Borama Soomaaliya. Wax aan Soomaaliya ahayn ma qoraan. Ayaguna Somalilandiyay rabaan. Maantay afkay furteen, qaraarkaa gaaray. Waxaan arki doonnaa Etoobiya hadday Somaliland danka leedahay, duulimaadka ayay ku celi doontaa Somaliland. Hadalkaa iga qora aniga caawa, hadalkaa iga qorta oo meel dhigta. Somaliland hadday duulimaadkii ku celiso Etoobiya danay ka leedahay. Haddii laakiin ay ku celi waayaan Imaaraad iyo waa huh iyo been waxa loo sheegaayo. Halkaa ayaan guud ahaan kusoo afjarayaa.
Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dhaha, gambalaalka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.